Waa xalqadii oo koobnaa ee tawjiihaadka ahaa.
فقل يا رب بلغني لدار الخلد والأمن.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sal allah wasalam calaa nabiyina Muxamed. Weli waxaynu ku jirnaa dharkii iyo libaaskii baynu ka hadlaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala dharka iyo libaaska gaaladu say u labisato waa inoo diiday, wayna ka xarimay. Rag iyo dumar muslim haddaan nahay, gaalo isku labisma nihin. Say u labistaa inaan u labisanana lama ogola. Muslimku dhar fiican oo waasica inuu qaataa la rabaa. Waa in laga guntadaa xudunta, waa in dharkii laga guntadaa. Waa in maryihii canqowga ay ka sarreeyaan raggii. Waa in maradu ay jirkaaga ku dheganayn. Waa in gabadhii marada ay qaadanayso aanu noqon dharka rag u qaato. Waa inaadan qaadano, waa shay xaaraamkaa ah. Waa in gabadhu iska ilaalisaa. Sida awgeed baa qofkii muslimka waxaa ka xaaraana inuu xirto dharka wixii gaalo shabaheed iyo isu ekaysiinteed ay ku jirto. Rasuulka xadiidka Abi Daawuud ee sunankiisa ku soo saaray, Imaamu Axmedna musnadka uu ku soo saaray, sidoo kalena xadiidka Jaabirna, xadiidka Cabdullaahi bni Camr bn Alcaasna uu Saxiix Muslim qudhiisa ku yimid. Rasuulku wuxuu ley sal allahu alayh waalihi wasalam: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Ciddii qolo isu ekaysiisa, isagu iyagu ka mid yahay. Haddaad gaaladu say u xiirato u xiirato, iyagaad ka mid tahay. Haddaad say u labistaan u labisato, iyagaad ka mid tahay. Hadday say qaabkoodana iska ilaalisaa marka lagaa doonaya. Rasuulku sal allahu alay wasalam arrintaasi waa saxaabada aad buu ugala hadlay. Maalin nin saxaabiya uu soo xidhay, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, laba maro oo midab gaara leh ayaa rasuulku sal alla alay slam, midab huruud huruudi camala leh, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: "Ina haadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasha." Dharkan gaaladaa xidhata noocanahe oo xilligaa gaaladu ay caan ku ahaydo, ha xidhan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Fi Saxiix Muslim buu xadiidkaasi ku yaalla. Arrintaas waxay kutusaysaa nas cad in la iska ilaaliyo gaalada soo labistaan, in maxaan ku yidhaahdaa loo labisto dharka dhegan ee dhega dhajiska ah ay qaataan in la qaato sharcigu aad buu inoo ka digayaa. Xitaa waxaa la gaarsiiyey in xariirtii aan la xiran oo waa laysu diiday. Rasuulku waa ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa rasuulku ka warramay sal alla alay wasalam maryaha la xidho ee qofka uu xidhanayo, ragga gaar ahaan, inaan marada dhulka la jiidin oo surwaalkii iyo macawiistii iyo khamiiska dhulka aadan jiidin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: "Man jara thawbahu khuyalaa'a." Qofka kibir xaragood dharkiisa dhulka u jiida, rasuulku ilahi sal allahu alayh waalihi wasalam, hee maxaa ku dhacaya qofka caynkaas dharkiisa intuu labistay sida gaalada dhulka dharka u jiido dhulka u jiidaya? Lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama Ilaahay il naxariis leh ku fiirin maayo buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiid kale wuxuu waa saddex qof Ilaahay maalinta yowma alqiyaame lama hadlo, il naxariis leh Ilaahay kuma eego, cadaab daranna way iska leeyihiin. Saddexdaas maxaa ka mid ah? Waxaa rasuulku yidhi sal alla alay slam: "Almusbilu izaarahu", qofka hoos guntigiisa iyo marada uu hoos ka xiray dhulka jiida. Waalmannaanu, qofka abaal sheegashada iyo galad sheegashada badan. Ta saddexaadna maxay tahay oo rasuulku yidhi sal alla alay wasalam? Waxa weeye rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, waa qofkii almunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, kii ganacsadaha ahaa ee iibkii ganacsigiisii dhaar beena ku kabaya si looga iibsado. Rasuulku waa diiday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa awgeed ba waxaa la rabaa, walaalayaal, Allah inaynu maryaheena uga cabsanno, sida gaada u labisatay ayna u labisan. Rag iyo dumar haddaynu nahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka xishoonno. Ilaahay nimcada uu ina siiyaan lagu ciyaarin. Rag yahow, waxaanu leenahay dharkan dhajiska ah ee dabada laga xiranaya waa shuqul gaalo, Ilaahay raalli kamaha, layska daayo. Shaararka dhajiska ee la qaadanaya ha layska daayo. Gabdhaha waxaanu leenahay saraawiisha iyo goonooyinka, sharaawiisha iyo maxaanku idhaha funaanadahaad qaadanaysaan iska daaya. Maryo xijaabo wanaagsan xidha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada habeenadan kooban ee adduunka aad joogtaan. Wallaahi waa dhiman doonaa, wallaahi sakaraad iyo qabri baynu mari doonaa. Ilaahay baa nala horgeyn doonaa subxaanahu wa tacaala. Siraadkii baynu mari doonaa, xisaab iyo miisaan baa naga horeeya, camalkeennii baa noo yaalla. Waxaynu walaalayaal iskula dardaarmaynaa, qof kastoo ina ka mid ah camalkiisa ha wanaajisto. Ilaahay ha aan ka xishoonno, nimcada Ilaahayna siiyey yaynaan xumaynin, si aynan dembi iyo cadaab aana ugu mutaysan. Si wanaagsanoo cibaado iyo camal fiican ah Nimcada, walaalayaal, aynu u calfanno, Ilaahay aan ka xishoonno, dharkeenna aynu wanaajinno, Rabbi aan ku xidhnaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena kii waalidkeenba ha dhaafo, camalkeenna cibaadadeenna Allah inuu hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.